Gaabinayo waan salaamaya. Dowladdu iyadaa isbarta iyo wasiirada iyo madaxweynuhu iyagaa isbara dadkiisa. Dadkiisu ma barto ilaa iyagu isbaraan oo aragtidoodu ay ku badato. Magacooda iyo xafidaadoodu way ku yartahay dadweynaha. Ku soo dhowow adiga iyo wafdida aad hogaaminaysaa, wasiir, geedkan doomaarta weyn ee gobka ee qadiimiga ee uu ku qoran yahay gidaarkeeda geedka nabadda Garadag uu ku qoran yahay. Ku soo dhowaada si kalsooni ah. In badan baanu rajaynaynay ama sugaynay imaatinkiina, Ilaahay saakuu ka dhigay. Waa idinku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada. Waddadan markii horena iyadoo qabyo qoraala buu madaxweynihii hore ka tegey, haddana wuxuu haystaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Insha Allahu qabyo qoraal bay ahayd, wixii ka dhiman idinka iyo isaguba iyo annaguba waa idinla garab geli doonaa. Ilaahay ha idinla garab. Beri dhoweyd baa xoogaa igsidhina oo dad wax magarataa oo haddii Alla yaado ay nagu dhacday, iyadana waxaanu ka celinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa dowladda iyo dadkii ay gaadhaba, xaal baanu u celinayna. Saaka ka horta 3 bilood iyo 4 bilood saxaafad ma soo fadhiisan, hawshii nagu dhacday iyo dhibaatadiina gaadhay awgeed ma soo fadhiisan. Haddeerna waxaanu leenahay walaalaha iyo aanu ku ognahay oo gacantu naga gaadhay oo aanu ku ognahay madax dhaqameed caqiiba leh, xuqaal, guurti, waayeel, waxaanu doonaynaa inaanu ka kulanno arrintaa oo si sareecana oo dhaba aanu uga kulanno. Dadkaa nimankaa dhintayna waanu u tacsiyadaynaynaa, iyaga iyo ehelkoodii iyo ubadkoodii iyo oryahoodiiba waa uga tacsiyadaynaynaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan taabto colaadda tan soo noqnoqonaysa Ceel Afweyn. Colaaddaa Ceel Afweyn annagu waanu ka madax bannaanahay haddaanu reer Garadagnahay. Dowladda iyo dadweynaha iyo haddii aan la yidhaahdo wixii Burco soo joogo galbeedka xiga aad bay ugu daaday, barigana waa looga soo gurmaday, ma ay dhammaan. Waxa ugu wacanna waa garanaysaanoo waa ruqad ninkii lahaa ku fadhiyaa ma kacdo. Haddii la doonayo inay wax ka dhammaadaan, reer Ceerigaabo ha u kaco arrinta halkaa taalla, reer Sanaag ha u kaco arrinta halkaa taalla. Waxaanu mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku baaqnay inaannu arrintaa nabadgelyo kaga shaqayno reer ahaan iyo reer Garadag ahaan. Ma ayan dhicin. Walaalaha iyaga dhinacan midigta cadceedka subaxeed iga xigee la yahdo Jibriil Xasan, baaq badan baanu u samaynay, haddeerna waa u samaynaynaa. Arrintaasu intaanay illimaha inoo soo gelin oo inaan iska isugu dhicinin innagu arrintaa aan wax ka qabanno baan leeyahay. Guud ahaanna waxaan leeyahay, walaalayaal, cid kastoo rabshada wadda iyo cid kastoo waayeela iyo cid kastoo waxgaradaba waxaan leenahay ha la soo dhoweeyo nabadda, nabadda ha la soo dhoweeyo, waxa laga qabto colaad. Nin baa ku dhintee nin kuma dhasho. Sidaasaanu.